Kulankani oo saaka ka furmay xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ku leeyihin magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka mida komishankii hore ee doorashooyinka, komishanka cusub ee dhowaan loo dhaariyey xilkaasi iyo sidoo kale xubno ka mida hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda oo ay weelinayaan hoggaanka Akaadamiyadda Nabadda. Kulankan oo ujeedadiisu daarnayd xil u kala wareejinta labada komishan ee doorashooyinka qaranka ayaa barbilow waxaa la gudagalay khudbadaha kala duwan, iyadoona ay la wareegeen hadalka xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka oo wehelinayo agaasimaha guud ee komishanka, iyagoona ka warramay maraaxilkii kala dambeeyey komishanku soo maray.
Berigii dhaweyd say u wada shaqeeyeen, hadday mar walba wada shaqeeyaan ma ay Somaliland dhibaato arki mayso. Hadalka kole xubnaha kalena way iga dambeyn doonaan. Waxaan soo dhaweynaynaa guddida cusub. Anugu dardaaran waxaan siin lahaa malaa horaan u idhi oo jarnaalada oray.
Ee wanaagsaneed ee hagarlaan tahayd aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa ku xiga dowladda Somaliland oo midka madaxweynuhu iyaga laftooda si fiican bay noo soo shaqeeyeen muta oo waxay dee ay ku lahayn waajib.
Xiriir fiican ayaa iyana aynu ka tegaynaa oo lala leeyahay stakeholderska oo very important iyana. Stakeholderskaasoo dee fara badan, qaar waa xisbiyada, saddexda xisbi qaran, midna waa dowladda oo dee dowladda qaranka ee meesha hawsha socodsiinaysa miisaaniyadda ku xidhneed ay tahay, mid waa nimanka qaranbixiyaasha ah dee inaga caawinaya kharash fara badan. Runtii waxay bixiyaan inta badan afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood ayay qolada qaranbixiyaashu inaga bixiyaan kharashka doorashooyinka.
Intaasi kadib wakhti yaroo kooban oo lagu howlanaa kala wareejinta waraaqaha iyo dukumentiga labada komishan kadib, waxaa hadalka la wareegay Siciid Cali Muuse oo xubinka komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoona halkaasi kaga dhawaaqay qodobo ka soo baxay kulan ay yeesheen shirka ka hor.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha komishanka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo inaanu ku-xigeenkiina doorannay saaka, ku-xigeenka iyaguna waa Maxamuud Xasan Wacays. Dadku waxyaabaha la sheeg sheegay, waxaan ii sheegayaa inaanu kulligayo aanu isku raacnay oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day.
Intii uu hadalkiisa watay waxaa kursiga ka hinqaday islamarkaana isku dayey inuu ka baxa kadinka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka biyadiiday dhawaaqa la xidhiidha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanku iska doorteen oo uu ka dhex waayey xubnihii xisbiyada mucaaradka. Keliya dhawaaqa iyo fikirku muu ahayn mid ku kooban Injineer Faysal Cali Waraabe, balse waxa iyaguna dhankooda goobtaasi ka kacay islamarkaana isku dayay inay ka baxaan kadinka xubnihii xisbiga mucaaradka ee Waddani u matalayey shirka, iyadoona goobtu mar keliya isku badashay saatan. Intaasi kadib waxaa la gudagalay waanwaan la xidhiidha sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafka, taasi oo sababtay in warbaahinta loo saara dibadda, kulankuna noqdo mid albaabadu u xidhnaayeen. Saacado kooban oo kulankaasi soconayay kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda Somaliland.
Dhahdaye hadala ayaa maxaanku dhahday annaku xisbiyada dib isugula maxaanku dhahdaye noqonnay. Arrinta komishanka cusub maxaanku dhahdaye waan soo dhowaynaynaa, waan baarigaynaa, waxaanaan ula shaqaynaynaa maxaanku dhahdaye sidii komishankii horeba maxaanku dhahdaye aanu ula shaqaynaynay wixii.
Hase haatee hoggaanka sidaa loo sameeyey waa ogtihiin, waxay ka yimaadaan hoggaanku saddex meelood, guurtida iyo saddex xusbi. Labada xusbi macaaridku hal bay leeyihiin qura. Waan iska ogolaanay habka loo sameeyey hoggaanka, dareen baan ka qabnaa. Dareenkaas waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan commissionka aan u gudbino.
Wax dhibana oo aanu ka qabna iyo wax dareen oo aanu ka qabnaa midna ma jiro, laakiin waxaanu dareemaynaa qaabka loo sameeyey haykalka ama hoggaanka loo sameeyey baanu dareen ka qabnaa. Dareenka aanu ka qabnana waxaan u gudbinaynaa komishanka. Wax dhiboo jiraana ma jiro, waananu la shaqaynaynaa.
Waananu.
Guud ahaan isku soo wada duubo, komishankii hore ee doorashooyinka qaranka oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa lagu xasuusan karaa midnimo iyo sidoo kale wadajir mugle oo ay kaga baxeen shaqadooda, marka laga reebo shaqaaqooyin kooban oo ay geysteen doorashadii golaha deegaanka sanadii 2012-kii ka qarsoomtay dalka, oo iyagu ahaayeen kuwii hoggaanka u hayay howlaha la xidhiidha komishanka. Lamana garan karo mowqifka kan xiga ee isku qaabili doonaan xubnahan cusub ee maanta la wareegay xilka, iyadoona la filayo in maalinta beritola ay u ambabaxaan magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, halkaasi oo ay ku soo qaadan doonaan tobabar la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.